Maxaad usoo hadal qaaday? Abti baanu ahay gabadha. Ilma abtiyo ilma eedana waa nahay. Hooyadeed waa reer Mahad. Ma jeerteen kale inta iska iluudid, gabar reer Mahadaa dhashay. Gabadha Ciidagale aad sheegaysid aniga dhiiggaygii weeye. Hal habeenana kuma fekerin inaan wax xun ka sheego. Gurigeedana guri aan ku qayilnay ama aan ku baashaalaynay ma ahayne, gurigay deganaayeen bay ahaydoo gabar sharaf iyo karaamo leh oo hooyadeed la joogta weeye. Baabullaahi Maftuuxow, haddaad nin raga oo raganimo wax ka yaqaano tahay, Jarmalkaad u joogtaa dhibaatiyo hoog iyo be'e oo waad taqaanaa hoog iyo dhibaatee, ma kaaga sheekaynaye, waad soo tahriibtee. Aniga gabadhaas abti baanu ahay, abtigeed baan ahay, ehelkeed baan ahay. Hooyadeed waa reer Mahad, waana gabar Ciidagalaha, waa runtaa, oo weliba Ciidagalaha sadanadaa bay ka soo jeedaa, kuwa sadanadaa bay ka soo jeedaa, gabar reer suldaan ah, sadanadii.
Barta aan ku joojiyo, ka qaada barta maxkamadda horta oo raalle.
Ha, marka anigaba ma aha buu yidhi, dee anigaba ma ahayne qof kalu ahaa, soo maa? Saasaan u fahmay.
Ninkii hadlaa Cumar Burbur ma aheenbo, nin kale u ahaa.
Ha, dhifiq buu ahaa de. Markaa qofkii Norway joogay dhifiq buu ahaa, ma isaga ma ahayn. Ya. Maxamed Cabdiqaadir waa nin iska daacad buu ahaa, uu ku dhex dhintay meesha. Wixii qolaha kan ugu qoslaya wakaa guddoomiyihii xataa commentigii bay odaygii ugu daateen, shaki bay ku rideen ninkii guddoomiyihii. Walaalayaal, maxkamadaha Heeg baanu tegaynaa walaalayaal. Kabtan Ajiibna la idhaahdo saaxiibnahay baa hogaaminaya kooxda. Safgala walaalayaal, safaaradaha la xidhiidha walaalayaal. Waayahay, gabdhahuna hoostay ka ooyayaan ya.
Cabdiraxmaan, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Ha.
Oomaar nin dhiban buu ahaayo, qof kastaa taa ogin adeere.
Ha.
Ninka dhan ee baasaboorka waxaasoo dhiba loo geystay buu ahaaye, waxaana imika keenay sheekanta in riwaayad laga dhigo maxay tahay?
Waxa keenay cid walba waa la taagay buu leeyahay. Hadday adiga dukaan kaa kaco, waa lagu taagay buu ku leeyahay. Maxkamaddu hadday 10 qof kusoo hadhaan daawashadiisa, waa la taagay buu leeyahay.
Dee in adeer macan way jirtaa taasi, waa la istaagayo, dhagax baa wallahi la iska dhigayaa. Marka Oomaar nin dulmo weeye, waana la dulmay. Soomaali oo dhanna waxay ugu kacday dul.
Maya, eeg in isaga.
Marka walaal, ma waxaanu dhegaysanaa inanta yare meel ka dhaqaaqda inuu yidhaahdo waa la taagay, inanka yare meel ka dhaqaaqa waa la taagay, isaga waanu aqbalay. Hadda u fiirso walaalo.
Ha.
Wiigag baa sawiradiisa aanu sidaniyo oohintiisa iyo calaacalkiisa aanu halkaa la barooran inaanu lahay sii daaya free, oo dadka qaar waxaan kuri Yurubtii kale intay ka yaaceen Oslo isku shubeen si ay uga mudaharaadaan. Bal hadda u fiirso marxaladda uu ku sugan yahay. Markaa walaal, annagiyo mudaharaadayna haddii inantii yarayda meel ka hadasho uu yidhaahdo waa la taagay, way taaganta, waa la sirxay. Odaygii meel ka dhaqaaqa odhanayo waa la taagay oo waa la sirxay. Hebel baa heesi jiro oo heesihiisii baa hoosu yaro dhacay, qaybta fankaa hoosu yaro dhacay, waxa weeyaan waa la taagay oo waa la sirxay. Inan yar baa soo calaacashay oo waa la taago, waa la sirxay. Islaam baa dukaankii hilibka ay ku iibin jirtay hilibkii ka kaco, kii bisadahay keentay, kii ariga ka joojiso, kii bisadahay keento, waa la taago, waa la sirxay. Bal hadda u fiirso. Marka ma kelmadan waa la taago, waa la sirxay baynu hirgelinaayo, waxaynu ka dhignaa wax normal ah? Bal hadda u fiirso oo diiniyeenna inagoo og halka ay ka taagan tahay inaynu nidhaano rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi ha rumaysanina sixirka shayga la yidhaahdo. Ma waxaynu samaynaa oo shirki ah, oo shirki aad waxaynu inaynu u fogeyno ay tahay ah, macaadaynu ka dhiganaa, dhaqan baynu ka dhiganaa? Aniga adigoo isla hadlaynay, haddii aad hadhowto intaad baxdo hadda oo degato 3 saac 4 saac kadib haddii uu doono hargab ama xumad cusub oo sida corona ama wuxuun de kugu yimaadaan oo aad tirahdo waan xanuunsanayaa, waa la taago, waa la sirxay, inaan ku dhahdo ayaad rabtaa inay caado inoo noqoto aynu hirgelino walaalo. Ha.
Salaamu calaykum. Maxkamadda ma qaataa dibadda?
Wacalaykum asalaam. Ha.
Ma galaa?
Ha walaal, soo dhow.
Wadhayda ma tuurtaa? Horta fari baa wati.
Ha, tuuro inaad sida ha ku soco.
Waa iga qoslaysay arrinta horta taagida.
Ya.
Qamar Suugaani baa keenay, Ilaahay ka jisaaysi.
Dhibaatadaasoo dhan ba Qamar baa noo keenay, ha, waa la istaagay.
Ninkaasa.
Maxkamadda Sharma Boyna waa la taagay, wuu sheegay. Sharma Boy waa la taagay, u dhasana waa kan. Aniga moo.
Wuu iska diiday shar buu.
Markaas 90% dadkii dhibaateynayay faamilkay ahaayeen, Majeerteen bay ahaayeen.
Anu walaahi.
Kuma usan hadlin dee, ma ogaan karo. Sharmana si fiican anagu suma dhex galin.
Afarta gees bay ka galeen. Muxuu ka hadlaa? Dadka weliba dadka ugu sii dhow baa dhibaateeyey. Maxaa ma jirtay inta laga rabaa?
Walaa Cumar, arrintaas adaa ogtay wuxuu warbixinaa, isagoo kuma uusan hadlin.
Billaahi ka istaagay, khaatib billaahi, labadiisa kabood mar buu ka cararay Sharma Boy. Marka cirkaas intay qofka ku dhejiyaan oo sheelarayaan, laba dhagoodtaysa qofka sheelarayaan, cirkaa ku dhejiyaanba, marka qofku qarxi raba waxay leeyihiin haloo dejiyo.
Bal adiga, bal hadda dhibaatadii baa nagu badanay, adiguna hanagu soo jeedin adigo annagiiba hadda khaati bilaa taagan, ummadda kale hanagu soo jeedin.
Ah, Sharma Boyna waa la taagay, wakaas ku soco maxkamadda.
Waay, aniga laftigayga dee waa lay taagay markaa, anigana laftigaygaa taagan markaa. Hadday qof walba la taagayo, dee dadka waxaan taagaya in la raadiyo wey ya dadku kaalay reerkii. Midda kale MJ wuxuu ka dhigayba dad dadka wada taagayaba, sumcaddii reerkaba birtu beer birtu kala degay, reer Xirsi bay taagay.
Mid baan codsanaya inaad ero aan Omar Barbar ka codsanaya haddii ay jirto dad xidhiidh la lehoo meeshan joogaan, aan rabaa inay iga gaadhsiiyaan, haddii uu ina dhegaysanayana aan rabaa inuu gaadho. Reerka horta free MJ baan leeyahay. Bal haddaba fiirso dadka la taagay majority Ilka Case, Niciima maxay ahayd inantii Niciima Joker buu sababeeyey. Wuxuu yidhi waa la taagay oo wuxuu ka dhigay nin ay Niciima Joker taagtay. MJ horta iyaga free baan leeyahay. Ninka leedo hadda waa inagan dhegaysanayna, wuxuu yidhi waxaa taagay ma jirteen, weliba jifidaa taagtay buu yidhi. Bal haddaba fiirso, mar uu cararay baa jirtayba, waa yarkii yaraa ee Sharma Boy. Isagu wuxuu yidhi reerkaasaa i taagay.
Hana.
Ha.
Hana, aan kuu bogo waxyar, aan kuu bogo. Ilka Casana waa la taagay, waa kan. Aniga ma waxan waa asaga.
Waa isaga.
Qayliya 24-ka saac waa wareeg ku haya. 3 sano buu wuxuu ku xirnaa Dhobley meel agteeda oo baadiyaha. Boqorkii Sheekhi Dhoobe weyn baa dabiibay. Markuu idin leeyahay waa la sixray, waa la taagay, waana la soo daaweeyey. Anna waa la taagay, waana la daaweeyey. Liiska weyntana waa laygu daraa. Waa idiin shidayaa Ilka Case suuligaan idiin shidayaa. Markuu leeyahay Ilka Case shuweeya, yaa shuweeya, markuu leeyahay shuweeya waa Ikraan oo kale.
Omar, in yar baan ku darayaa. Omar, Omar, in yar baan ku darayaa.
Qol kuma xirni, qofna qol uma xirni. In adeerkay baa tahay, waa ku sharfay. Don't fucking disturb me markaan hadlayo. Waxaad rabtaa inaad
Starting with a blank page can be overwhelming. Grammarly gives you a head start. Simply type a prompt.
De hana bal halka maxaa tiri markaa?
Gabadhaa yar baan rabaa, gabadha yar ee Hargeysa joogta ee uu yidhi waa la taagay, iyadana waxaan rabaa bal ciddii taagtay inuu noo soo sheego. Ma isla MJ oo badanaa ku eedeeyey dadka qolada taagaysa oo isagaba taagtay oo qolyaha wax taaga uu ku eedeeyey isagu, waa sida uu isagu u dhigay hadalka, bal haddaba fiirso, ayaa taagay oo haddii baba idmaayo taagay gabadha mise meelo kalaa loo soo maray? Taasaan rabay inaan ogaado, bal inuu iisoo sheego ciddii taagtaan rabay inaan ogaado.
Waay, taayare aan awowga u ahayna dee cidda taagtay noo soo sheega haddaba. Ma reer Xirsi baa dee taagay, ma qolooyinkii kalaa taagay? Awowayaal, bal taayareen awowga u ahayaa taagay, farta soo taaga ciddii taagtay. Aad iyo aad sida Afro.
Maxkamadda qof taagan maba yidhaahdo waa lay sirxaye. Qof la sirxay maba qirtaba in la sirxay, qur-aanna ma ogole. Waxaan waa waxa weeyaan waa iska depression iyo waxaan sheeko waana weeyaan. Taayarnan iyo dhibaataa soo martay, trauma badan baa soo martay, dhibaatadaasaana ku kaliftay inay maaragtay waxay ka hadlaysaa ay ka hadashay iska dhibtooto. Waxaan iska leeyahay wax iska beena.
Baad u tukataa, arrimahaaga Ilaahay aad weydiisato ku hagaajiyaa.
Mayga hagaajin adeer Afroy.
May maqlaysid inaad
Codkaaga aad u gaaban.
Aniga de malaa dhegahay.
Maxkamadda waa ku salaamo, ma ku socdaa?
Waa bal isdhegeysta.
Waayahay, iska
Maxkamadda ma ku socdaa?
Haa.
Waa inii salaamo. Horta maanta wax badanaa la isku walaaqaa qolkan, isku walaaqitaan laguma baranin. Marka ugu horeysa horta intaa Omaar u gelin, ninka Ilka Case la leeyahay, waa hore anigu waxaa ahayn dad oo xoog iskugu dhawo, family ahaan iskugu imaaday. Ninkaa horta Ilka Case wuu taagan yahay. Ninkan Ee koofidii ookiyaalaha iska wato, shandada laga dhigtay.
Ma intii aanad Iiraan tegin baad is taqaaneen miya?
Haa, asxaab iyo family hoose aa isku ahayn, ma fahamta? Wuxuu ahaa nin ilmihiisa jecel, nin xaaskiisa jecel, nimanka fanaaniinta oo kale u dhaqan ekeen, nin akhlaaq leh, gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraamo, wanaag badan. Xilligaas Kenya ku noolaa, Yurubna waa imaan jiray. Horta ninka Ilka Case la leeyahay waa nin oo taagan oo taagnidiisa ay ka muuqan tahay, weliba xaaskiisa asigoo meesha saaran oo ka heesaya, markuu saa usoo degtay, markuu ka heesaya, every time way la hadli jirta, xaaskiisana ma soo banaan bixin jirin. Nin wuxuu ahaa sharaf leh, akhlaaq leh, soomaalinimo ka muuqato, shaydaanna iska qaaday. Laakiin nimanka fanaaniinta aa ku jeeb ahayn, aa ku dhaqan ahayn oo gooni socod ah, ninkiiooba taaganooba oo dad u jawaabayo, heesayo, waashtay oo maryaha tuurto, waxaan ku dhaha boorso camal loo sisito, iska wareegayo, wuxuu doono iska sheegayo, xaaskiisa kasoo taga, xaas kala guursaday. Ilka Case hal naag oo qabi jira weligiisa aliis. Hadda xaaladan waxay geliyey Ilka Case horta wuu taagan yahay. Ilka Case dadka yaqaano ee aqoon zaa'id u leh, anu weligii kama hadlay social media, way kasayaan. Ilka Case taagni iska daayay, dabal taagni iska daayay, nimankii ugu waaweynaa in loogu taga Morocco iyo Nigeria ama u malaynaani, ma fahamtay? Ilka Case nin easy ma ahayn, nin Soomaali asal u ahaa, soomaalinimadiisana hadda asalnimadiisana la
Yaad u sababeynaysaa qaali, yaad u sababeynaysaa?
Aqoon uma lihid qofka Ilka Case arkay.
Majeertaankiiba sirxay leedahay.
Inaadir maba hadli karo maanta, subxaan Allah, ma yara hadla in yar.
Bal aameega ii soo dhigo.
Ha dhamaysata, waad qaadan looyarada inaad
Marka Omar u guda galo, horta taas waa Ilka Case. Ilka Case qofka social media ka yaqaano kamaba hadli karo, laakiin personal shaqsi qofka u yaqaano Ilka Case inuu taagan yahay, waa lii taagay iyo hees lasoo qaada meeshaan, nin naag iska daba carara, nin inta sano uu ku jiro fanka weligiisa ee akhlaaq dare iyo dhaqan xumo laguma qabanin ninkaa, ma fahamta? Ninkaana nin familkiisa iyo xaaskiisa number one u tahay oo ahaa, oo noloshiisa iyo akhlaaqdiisa isagoo gabdhaha Soomaaliyeedna xoog u ixtiraamo, wiilashana sidoo kale. Marka Ilka Case laga soo tago, Ilka Case horta Ilaah uu gargaaro, woo dhaadhaamoobay.
Aamiin qaaliya. Ma waxaad u sababeynaysaa xaaskiisa dambe, maadaama nin xaas la ahaayo xaaskiisa?
Xaaskiisa dambe ha ahaato, Naciimo Joker ha taagto.
Idinku ilmaadeer baa tihiin miya? Markaa ninka la yidhahdo Ilka Case isku jibi baa tihiin, waa istaqaanaan laakiin.
Ilka Case waxba iskumani, aniga waxaa ka imaada dhulkaas iyo dhulaan dhaweyn, okay?
Waa isla reerkuuna aan fahamsantan ee ku socda.
Waa Daamajeere ogaadeen weye, sax weye, ha waa sax, waa ku soco.
Dhib ma laha, ku soco.
Ogaadeen bay isku tihiin, sax, haye waaye sida.
Muhiim
Marka qabiil meesha ma yaalo, qabiilka ka
Qabiil ma yaalo, waa sax, ee ku soco.
Horta Ilka Case waa kaas. Markii loo amba Naciimo Joker ha taagto amba dadka social media isticmaalo cadowga ku ah ha taagaan, Naciimo Joker qoorta ha loo geliyo, I don't know any house ay ku dhacday. Horta taas waa wax dhacay. Ilka Casena horta meeshaan ma saarna, meeshaan waxaa saaran Omar. In wax laysku walaaqin, wax laysku qaldin waa jeclaan lahaa. Marka Omar usoo gudagalo, Omar siduu ku waalan yahay? Idinka Soomaaliya ma kulligiinaa dabo u baahan mase maskaxdaa ka xanuunsantihiin? Gabadha Saara la dhahayo, waagi oo TikTok live-ka la soo geli jiray, ereyadii uu dhihi jiray iyo siduu u hadli jiray idinka ma dareemi jirin miya? Qofkana markuu jaadka cuno oo daroogada isticmaalo oo waxyaabo badan isticmaalo oona hurdada oo seexanin, paranoia wax la dhahaa jirto oo ku dhici karto. Xataa hadduu qofka ka siiyo kufsi iyo balaayaad sheegaysaan, dembiga Yurub ilaa iyo wadan kasta waa loo khafiifinaa qofka markuu oo xaaladiisa bariga dhexe ay tahay. Okay, ninkan waa nin aan hurdin. Maybe markuu iska soo duubayay TikTok uu dhahay waa lii taagay iyo waxbaa i bursanaya iyo balaaya i daba socotay iyo waa nin aana seexan, waa nin aan maxaytood ii sheeg caafimaadkiisa ka fikirin, waa nin Ilaahay aanu ku xirnayn. Marka inuu isku dhex yaaco oo maalinna ku dhaho shalay waa lii taagay, qof la taagay wigag agoo oo dhahaya maskaxdee ma joogto, koofida inta iska siiba, nin qurux badan leysaa u ogey, nin argagax oo laga cabsanayo, bidaar dheer aa u maleysay airportkii ee Muqdisho oo aadacadda u maleysid, wadna istaag nagu riday, anaga dhan argagaxnay oo waali matalay oo indhihiisa dhan banaanka soo bixiyey. After 2 daysna waa lii soo daaweeyey oo nabadeyda ahoo gabadhan abtibaa u ahoo balaayaa ka dhacdo, sixirkan hal daqiiqo ku baxaayo maxay tahay? Aniga waxaa fahmi waay.
Sixirkan oo halka daqiiqo ku baxayo oo sanadaha lala taagnaanayn oo qofkii lala tacaalayn oo maanta inta argagax nagu rido bidaarta. Horta aniga fiidiyoga markuu koofida iska siibo, Soomaaliyey, aniga haddaan TikTok kuma soo socdo, wadna istaagaab igu dhici gaaray maalinta markaa arko. Waxaa isdhaha, this is Omar, kani ma Omarka aad taqaanaa mise waa Omar kale? Bidaarta iyo indhahan taagan iyo argagaxa iyo siduu waalida u jilaa ma jili karo qofka ilaa Muniira ii kaadi, Muniira ii kaadi, waa kuusoo dhigaa moodkaga. Horta qofka waalida ma jili karo. Ninkaas wuxuu u ekaa ninaa hurdin. Qofka arka fiidiyogaas, fiidiyo jilitaan ma ahin, waa nin almost 2 day 3 days aan seexanin, ma fahantay? Markuu ninka three day
Adigu marka maxaad ugula isug walaalo, ninka xanuunsaday social mediaha jooga maxaad ugu diidaysaa in la taagay? Kuwa aanan anagu xanuun iyo cudur toona ka aragna kula damacday inaad tirahdo waa la taagay. Walaalo, haddii dumar iyo gabdho ilma la ilaawo, ragga Soomaaliyeed oo dhan baa caruurahoodii ka tegey. Marka dhammaantood ma waxaynu u aanaynaa in la taagay kuwa caruurahoodii ka wada tegey? Miyaynu u aanaynaa?
Walaalay
Iminka nin xanuunsadayna waxaad leedahay lama taagin oo ma taagna adiga laftirkaagii. Koo kale oo ayna waxba ka aragna waxaadna leedahay waa la taagay oo ummadaad u sababaynaysa.
Omar waa aragtay. Omar waa aragtay waaga oo gabadhii Saara lasoo dhigayo, wuxuu leeyahay oo TikTok live-ka lasoo geli jiray, "Saaraay, aniga waa kuu xiisay, waa liigu carcararooyaa." Iyadana waxay leedahay, "Halkaa xaa ku yaala nabar, halkaas xaa ku yaala nabar." Hadday beri inta hotel ugu tagto oo soo jukay ninka live-ka ugu sheegaya inay xaaladiisa bariga dhexe tahay oona sugi karin, waxba sugi karin.
Saaradaad ka hadlaysaa iyada laftigeedu way xanuunsan tahay, waa gabadh maskaxiyan u jiran wey.
Haa, saaradaas hadday hotel ugu tagtee dhahda beri waa liisoo kufsaday, dad maskaxiyan u jiran iyo yes ma'am, iyo dad isku wareera markay isku tagaan barbaleemada noo imaan. Anaga maamada oo gabar guriga u joogto oo qaangaara, nin inta guriga soo gashato gurigeeda lagu qayilayo, manaag caafimaad qabtaa? Manaag caafimaad qabtaa? Waa maya, waa naag xanuunsanaysa, ma fahmaysa? Marka inta xanuunsanayso oo baaranooyada ku dhacday oo muqaadaraadka waalay oo balaayada waashay, inta TikTok noo soo imaadaan yayna dhihin waa lii taagay. Qof la taagan ma jirto. Dadka miirkooday qabaan, iyagoo daawana la siin, waxna la siin, sida TikTok loo soo galay yaqaaniin, sida gaalka la iskaga ilaaliyay yaqaaniin, sida xafladihii aroosyada loo tagay yaqaaniin, sida hotel loo ijaartay yaqaaniin. Waxa aad ka dhaadhicinaysiin dadka meesha inta soo fadhiisay hebel waa la taagay, hebel lama taagine, hebel maskaxdiisa asigoo maqan oo bariga dhexe ku jiro ya oo khaladaad soo sameeyo.
Naagtan caytimo saana
Ka baxo inanka ha caayin oo waxaana ku hadlaysa jooji gabadha hadlaysay oo maarna naa been ha ka sheegin dadkana isma oo maarna ha isbarbar dhigin.
Dee Haa, hadalka xanafta la jooji.
Ii kaadi, ii kaadi, naagtaa ku socotee.
Halo, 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 halo.
Socdaa tahay naa, fadhiiso, fadhiiso, jooji dulmigan ayaa.
Maya, maya.
Xaaraam ayaa waxaad xagan fanaanko been ha ka sheegin ayaa. Ilaahay ka cabso. Kuwa dhibaateynaya ee daba socda ee jaliska ku noqda baa tihiin ayaa dhaheen. Na anagu ma Omar qabiilna lama wadaagno, qolona lama wadaagno, fareenna lama nihin ayaa TikTok iyo Facebook toona.
Inaadeer macaan, inaadeer mii maqlaysaa?
Muniira, muud
Inaadeer mii maqlaysaa?
Dulmigana waanu necebnahay. Wax ma kuu sheegaa? Ilaahay ka cabso, dib u fadhiisanayaa. Soomaali waa iswada dulumtay oo dulmiga dulmiya iyo qaabka u nacamlaynaya baynu halkaa kusoo gaadhnay.
Naa intaa taageeraysaa.
Soo waxaad garatay maaha inankan Oomaarnaya goormaa la arko isagoo waalan? Imise wadanka joogay naa, imise dhulka joogay naar? Norway balaaya kaga kacday oo dad baa shirqoole noloshiisa ka xun. Qof walbo Soomaaliya caqli leh ama dhiig lagu ogyahay taa cawaana ma nihin ayaa dad wax soo bartay baanu nahay caqli leh. Qof kasta caqli lena wuu garanaya, laakiin waxaan ka wasuusay sidaad u dhaqtaqlaynaysa iyo waxaad ku hadlayso. Waxaa isbarbar dhigaysaa gabadh xanuunsanaysa oo amar Ilaahay ku dhacay iyo wiil la dhibaateeyey. Naaninkan waa la dhibaateeyey, laqdaya madlaqina ilka casay noqotay. Idhegaysay iha mahay dhegaysanba saacadaha qowr Cabdiraxmaan noqday in adeer dulmiga markaan arko igu qaado dhegaysanaya.
Adigu qoladii haggan ajiib ka socotay baad haysay ma?
Waynu ku qaadanaynaa, waynu ku qaadanaynaa inantu inanka aad loo maagtay.
Dhegayso hortaan dhamayste, idhegaysta, idhegaysta. Ninka la dhahdo Ilka Case Qaysnaya heesihii soo qaadayanaya, heesihiisa ayaa sheegaya isaga laftirkiisa in la dhibaateeyey. Laakiin Omar waa nin qalbi wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed jecel oo dadkiisa jecel oo TikToka joogay. Markay naftu qabatay, "Soomaaliya i caawiya" ayuu yidhi. Taasna xaq buu u leeyahay markuu yaabay.
Qalbigiisa sideed ku ogaatay?
Waxaanu ku ogaanay dee halkan baanu ka aragnay ka naqaanay. Midda kalena ayaa hadduu Omar waalan yahay, baasaboorkiisa maxaa jeexjeexay? Dulmiga joojiyanayaadha wax ma dadka aan caqligooda meel dheer ka fikirno. Dulmiga iyo gardarada ahaa la iska joojiyo. Dulmigu ma fiicna. Omar waa la dulmay. Ninkan haystay maxaa.